Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, kuwa YouTube-ka naga daawanaya, Facebooka, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waa caawa kale iyo habeenkan ka sheekan jirnay fursadaha online-ka ka bannaan iyo qofku waxyaabaha uu baran karayo ama uu ku shaqaysan karo xilligan maanta aan dunidan ku nool nahay. Sidoo kale xisadda waxaan ku eegi doonaa hambalyada ardaydii weekend dadaalay haddii la haydmo. Marka dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Qaybta hore xisadda haddaan qaadano, qaybtan waa qayb aan ugu talagalnay walaalaha cusub ee maalin kasta waxa weeye raba inay nagu soo biiraan ama su'aalaha qaba inaan ugu sharaxno koorsooyinkaan hayno iyo mid walba faa'iidiisa iyo waxa uu ka faa'idi karayo iyo halkay gaadhsiin karayaan markuu barto. Qaybaha kalena waa arki doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada Sahal Software, hoyga aqoonta Soomaaliyeed, ood ka heliysaan culum fara badan oo ay ka mid tahay cilmiga IT-ga. Websitekeena Sahal Software hadaad booqatidna xogta aan ka sheekeynayo dhan halkan ayay ku jirtaa haddii la haydmo. Aan markaa dul cararo xiisaddan. Sidoo kale xiisaddan waxay anfacaysaa ardayda dhawaan isdiiwaan geliyey qaabkay koorsooyinka isugu xigaan inay ogaadaan iyo manhajkiisu yahay, si arday kastaa meesha uu taagan yahay uu ogaado iyo meesha uu socdo. Qaybta ugu horeysa waa basic computerka ku eegi doonaa. Basic computerka waa sida computerka loo isticmaala qofka la baraa. Teknolojiyadan waxay ka bilaabataa computerka sideedaba. Haddaan baseka ka dhisnayna way adkaanaysaa qaybaha sare inaad aadid. Basicga barnaamijyada la barto Windowska ka mid ah, Wordka ka mid ah, Excel, Access, PowerPoint. Ardayga dadaalaya 3 bilood ayuu ku diyaarin karayaa ama ka yar buu ku dhamayn karayaa. Koorska ku xiga waa koorska loo yaqaan computer hardware ama computer maintenance ama repairing, oo qofka la barayo sida computerka loo cilo saaro. Qaybtana ardayga 3 bilood buu ku diyaarin karaa ama ka yar buu ku dhamayn karaya. Qayb walbana shahaado gaar ayuu qaadan karayaa. Haddii kalena koorsooyin kore markuu dhameeyo ayuu hal shahaado qaadan karaya. Qaybtan waa accounting software package, waa qaybta qaabilsan xisaabaadka qofka baranaya inuu ku shaqeeyo xirfadda sida shirkadaha xisaabta loogu xidho. Barnaamijyada aad baranaysa waxaa ka mid barnaamijka QuickBooka iyo barnaamijyada ay samayso shirkadda Sahal Code leedo ayaad ku baran doontaa insha Allah, iyo weliba accountingka si guud waxa uu isagu shaqeeyo. Waa software koo caawinaya oo xisaabta kuu xidhaya. Qaybtan waxaa ku baranaysaa graphic designka. Graphic designka waa bad weeyaan. Wuxuu isugu jiraa qaybta video editingka, sida video muuqaalada loo jarjaro, loo edit garayo. Qaybta sawirada, picturada ayaa ku jirta. Qaybaha xayeysiisyada lagu sameeyaa ku jira. Marka waa mawduuc aad u ballaaran, qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karayo. Course kasta aan ka hadlayana waa xirfad iskeed u taagan oo qofka hadduu barto uu ku shaqo tegi karayo. Xirfadda ku xigta ardayga waxaa leedahay web design. Waa xirfadda loo yaqaano samaynta website-ada. Weliba luuqadaha lagu barto xirfadda waxaa horeeya WordPresska number one ka ah. WordPresska wuxuu ka mid yahay luuqadaha loogu jecel yahay marka laga hadlayo samaynta website-ada. Aad bun u fudud yahay, waa drag and drop ee isagoo code inta badan lama isticmaalo. Marka waxaad baran sidee loo sameeya website. Maanta waxaad ogtahay website-ada dunidu dee tiradeeda lama tirin karayo. Website haddaad aan ku xasuusiyo wax kale maaha, waa sahalsoftware.com oo kale website weeyaan, waa website. Marka tiro ciidaas ka badan yihiin, shirkad kasta, organization kasta, xarun kasta waxbarasho, qof kasta oo ganacsi leh wuu u baahan yahay website. Iska daa qofe shirkada, iska daa, hadda waxaa la marayaaba qofku inuu samaysto website uu isagu leeyahay oo kusoo bandhigo aqoonta uu leeyahay kale. Oo meesha qofka CV-giisa uu ama email ku diyaarin lahaa ama warqad diri lahaa, website buu samaynaya. Qofka wuxuu leeyahay maxaa taqaan marka yidhahdo, website-ka gal buu leeyahay, bis magacaaga .com baad raacinaysaa, bis simple. Dabeedna halkaasaa kusoo bandhigaysa wax alaala waxaa taqaan. Marka website-yadu way fara badan yihiin. Markaa waxaa jira xirfad kaloo aad loo jecel yahay oo la digital marketing. Xirfaddan waa suuqgeyn weeyaan. Shirkad kastaana way u baahan tahay qofku hadduu yaqaan digital marketingka inuu la shaqeeyo, waayo ganacsi kastaa maanta wuxuu u baahan yahay wixiisa cid geysa dadka la wadaagta. See loo geyn karaya? Waagii hore siyaabo kala duwan baa marketingka loo samayn jiray oo traditional ah. Meelaha qaarkood weli inay jiraan baa laga yaabaa, gaari samaacad lagu xidhayo oo shirkadda xayeysiinaya ama goobta aad leedahay xayeysiinaya, idaacado laga xayeysiiyaa jiri jiray, weli way jiraan meelaha qaarkood. Stiikaro gidarada lagu dhejiyo waa xayeysiis weeyaan. TV-yada laga xayeysiin jiray, waxaas way fara badnaa, way jireen, welina way sii jiraan meelaha qaar ka jiraan. Laakiin hadda dowladda waxay u guurtay wax la digital. Yani ma taqaannaa Google-ka sida wax lagu xayeysiiyo? Ma taqaannaa Facebook sida wax lagu xayeysiiyo? Hadda muuqaal YouTube aad daawanaysaa, waxbaad xiiseynaysaa, daawanaysaa, adigu adoo wax iska daawanaya waxaa soo dhexgelaya xayeysiis.
Halkaa dee waa la soo geliyey, qof yaqaana ayaa soo geliyey. Ma taqaana si halkaa loo soo geliyo? Xirfadda haddaad taqaana digital marketingka, suuqadan company kasta uu kuu baahan yahay. Meel kale ha ka raadinba, aniga ayaa ku haya fursad shaqo. Marka Zoom ku dhammaado, haddaad xirfaddan taqaanid, luuqa insha Allah iga soo qabo. Lambarkii waxaad ka heli kartaa macallimiinta ama leaderska. Zoomkan linkiga caawa kugu soo diray ayaa odhan kartaa injineer Maxamed Jaamac igu xidha. Marka xirfaddan haddaad wel ku tahay, anaa fursada shaqo ku hayaba. Ka tan baahideedu cid walba, company kastaa ugu baahan yahay. Ka haddaa u baahanta in lagu barana, diyaar baan kuna lagu barayaa course dhammaystiran insha Allah. Xirfadda ku xigta waa network engineering weeyaan. Tan waxa weeye waa qofku sida u baran lahaa telecommunication ama isgaarsiinta oo kale, yani sidee kombiyuutarada la isku xidhaa. Hadda caawa Zoom baan ku wada jirnaa, daafaha caalamka kala joognaa, waxaa laga qofba qof lama jooga dhici karta. Maxaa suuro geliyey inaynu isu nimaadno? Waxaa suuro geliyey wax kale maaha, waa network engineering weeyaan. Dad yaqaana ayaa suuro geliyey. Yani internetkan kuu shaqaynaya dad baa guriga kugu xidhay oo kuu sameeyey. Dees internet jir line caawa Zoomkan maad soo gasheen. Saa darteed dadka xirfaddaas yaqaana ayaa waxaa la network engineering baa leedahay. Waana xirfad aad iyo aad u ballaaran oo aad u weyn, oo yani intaasoo team baa way u kala baxdaa. Internetku inuu kuu shaqeeyo intaasoo team ayaa suuro gelinaya: qola serverada qaabilsan, kuwa switchada qaabilsan, kuwa qaabilsan wireska iyo xadhkaha guriga soo geliya, kuwa wirelesska qaabilsan, kuwa qaybta securityga ugu muhiimsan oo qaabilsan oo network securitygiisa ama ammaankiisa ilaalinaya, ila dunida hackers baa ku jira. Yani waa bad isma yaqaano. Ka xirfadanna waddada si fiican baa cagta lagugu saaray hadday kaa go'an tahay. Laakiin tan oo kale network engineer kama bilaabi kartid haddaad xiisanaysid. Xirfadihii aan ka soo hadlay waa inaad soo barataa haddaad xiisanaysid inaad noqotid network engineer. Waana xirfadaha maanta waxay ka mid tahay laftigeeda dunida loogu jecel yahay ayay ka mid tahay. Xirfadaha dhanka IT-ga loogu jecel yahay kuwooda ugu number one ka la odhan karo waxaa ka mid ah xirfadda hadda ka hor taalla ee loo yaqaano codeka. Code waa front end developer. Code waxaa leedaha tusaalahaan shirkaddan softwareda samaysa leedo Sahal Code oo kale, Sahal Code oo kale oo aad ka dalban kartid softwareka ama websiteka u baahanta caawa in lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa in lagugu sameeyo 24 saac wax yar lagugu sameeyo, system dhan oo database waqti dheer qaadan lahaana lagugu sameeyo 5 maalmood oo wax walba kuu qabanaya. Marka magaca Sahal Code, codku waa maxay? Waa luqadda lagula hadlo computerka weeyaan, luqadda lagula hadlo computerka. Marka tii WordPress markaan ka hadlayay isagu template buu iska, laakiin tan waxa weeye waxbaad qoraysaa, computerka la hadlaysaa, yani applicationka ay samee, waxa ay samee. Tusaale kale aad fahmaysa haddaan kuu sheego, Zoomkan caawa aan ku hadlaynaa ku jirtid, qof baa sameeyey ama team baa sameeyey. Maxay ku sameeyeen? Dee luqadda codeka yaqaaneen. Dee codeka laba loo qaybiyaa: qayb waxaa leedahay waa front end, waa wajahada hore, qaybna waxaa leedahaa waa back end, waa qaybta dambe, backa xagga dambe. Qaybta front endiga luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah HTML-ka, CSS-ka, JavaScript iyo Bootstrap ayaa ka mid ah, iyo frameworkyo kale ama frames kale oo la isticmaala jira. Inta haddaa ila fahantay, bal one one iisoo qor oo aad ila socoto, aad inaga seexan, waayo wax badan baan sharaxaya caawa insha Allah dilaa. One one si gacantana fududay haddaa ila socotid. Waxaan u jeedaa, yes, Cabdirasaaq baan u jeedaa, Xasan ayaan u jeedaa, Farax baan u jeedaa, CEO Maxamed baan u jeedaa, Ibrahim baan u jeedaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Marka qaybtan frontendigu waa computerka saa ula hadli lahayd, weliba systemka qaybtiisa hore. Maxaa laga wadaa? Tusaale haddaan soo qaato websitekan Sahal Code, wajahadiisan sida loo sameeyey ina muuqanaysa ayaa waxaa leedahaa front end, ama webkan la yihahdo Sahal Software kale haddaan soo qaato wajahadan wajid sida loo sameeyey ayaa waxaa leedahay maxay? Waa front. Qofku waxa uu arkayo, team gaar ayaa shaqadaa qabta. Waad baran karaysaa, waad baran karaysaa. Luqadahan afartan maaha, kuwo kalena way jiraan oo la raaciyo front endiga la raaciyo. Waa course inaba qofku hadduu barto uusan fursad ku waayin. Laakiin kanoo kale ma horu ka bilaabaya? Maya, waa inuu koorsooyin kale soo qaata. Hadduu koorsooyin kale soo qaatay, coursekan front endiga wuxuu ku diyaarin karaa 3 bilood ka yar buu ku diyaarin karaya, oo markuu laakiin uu ka dhisan yahay koorsooyinka hore aan ka soo hadlay. Back endigu waa systemka qaybtiisa dambe weeyaan. Oo system walba wuxuu leeyahay qayb dambe, inta badan qaybta wax xisaabisoo kale ama maskaxdoo kale, qaybta yani shaqada badan qabanaysa back end baa leeyahay. Qaybtaasna luqadaha lagu barta aad bay badan yihiin. PHP baa ka mid ah, Python baa ka mid ah, MySQL baa ka mid ah. MySQL-ka, SQL serverkan iyagu waxa weeye waa xagga database-ka weeyaan. Ka back end PHP, Python baan soo qaatay, laakiin way fara badan yihiin luqadaha back end leedahay. Node.js baa ka mid ah, C++ baa ka mid ah, VB-yada ka mid ah, lama tirin karayo. Saa darteed mid haddaad laakiin baratid, waxaa la yihahdaa 80% buu qofku yaqaanaa backend yaqaan. Haddaad tusaalan PHP baratid, 80% baad taqaanaa luqadda Python. Haddaad tiraa PHP baan barta, Python baan u wareegayaa, 20% baad ku daraysaa oo keliya. Yacni aad bay u fududahay. Markuu ardaygu mid diyaariyo, tan kale inuu diyaariyo waxay ku xidhan tahay meesha uu shaqada ka helo. Tusaalaan PHP baad baratay, company baad shaqo ka heshay, companydaas wuxuu yidhi waxaan rabaa in wax lagu sameeyo backendiga Python la isticmaalo. Marka haddaad PHP baratay, oranaysa Pythonna sagxaddan ka bilaabayaa, 80% ka mid ah Python waa taqaanaa. Yani wax yar ba kulli waxa yar baad diyaarinaysa. Waxaa laga yaabaa bil ka yar inaad Python ku diyaarsaa suuragala. Marka laakiin ardaygu marka hore waa inuu hal luuqad focus ka saara, hal luuqada bartaa. Hal mara PHP Python isku bilaabi maysid, saxna maha. Mid keliya baro. Markaa mid baratid kadib ta kale waad baran karaysaa. Inta haddaan isla fanay, 3 3 soo qor oo aad soo jeedid oo aadan iga seexan. 3 3 c. Waayo Zoomkan waxaa ku jira arday fara badan oo levelo kala duwan maraya. Marka kulligood waxaan rabaa inaan u dulmaro. Qofku marka waxa sida gaarka u xiiseynaya hadhowto ha igala soo xidhiidho ama ha nagala soo xidhiidho waxa gaarka uu danaynayo insha Allah. Okay, inta haddaan kaga soo baxa IT-ga, qaybtan waa English. Englishku dee furaha adduunka waynu niraanaa, waad garanaysaano, yani wax kastaa baraysa furu u yahay. Haddii aad si fiican u taqaanidna cilmiga IT-ga ka soo hadlayo dhan, isagoo casharada IT-ga Soomaali aan ku diyaarnay oo Soomaali yihiin, haddana qofku markuu si xeel dheer hadduu rabo xidhiidho barto Englishka inuu yaqaano aad bay muhiim u tahay. Saa darteed luqadda Englishka iyadoo laftigeeda waan kuu diyaarinay, iyadoo English to English lagu sharaxayo oo macallin yani Soomaaliba aan ahayn uu sharaxayo luqadda Englishka waa kuu diyaarin. Iyadoo Soomaali lagu sharaxayo English isku turjumayna waa kuu diyaarin. Marka waa manhaj dhammaystiran oo ardayga bartaay oo markaa isku filaan karayo oo markaa luqadaha iyo waxyaabaha kale uu baranayo dhinacu dan u raaci karayo. Luqadda Englishka keliya anfaci mayso qofka computerka baranaya, qof kasta oo maaragtay dunidan hadda cilmiga maadiga leh baranaya ayay anfacaysaa Englishku. Marka ha fududaysan luqadda ha fududaysan. Marka manhaj dhammaystiran ayaa kuu diyaarsan oo adoo gurigaaga jooga aad online ku diyaarin karaysa. Adoo IT-ga baranaya Englishkana waad ku dabadi karaysaa. Haddaad doonto mid keliya ayaad bilaabi karaysaa. Marka luqadda Englishka waa ku celcelinayaa, ha fududaysan. Waayahay, koorsooyinka kale ee aad naga helaysay kuu diyaarsan waxaa ka mid ah koorska loo yaqaano forex, oo laga yaabo Zoomka arday badan caawa inay ku jiraan ama ay xiiseynayaan. Forexku waxaa loo soo gaabay xarfahan waa for, waa foreign, ex na waa exchange weeyaan. Waa qof baranaya sida lacagaha loo sarrifo. Sarrifku waa maxay? Lacagta la sarrifayo. Qof kasta oo inaga naga mid ah waxaan filayaa sarrif uu garanaya, magaalada uu joogana sarriflayaal jooguu garanaya oo lacagta waa la sarrifaa. Haddii qofku safar uu aadayo oo adduunyo kale, yani waddan kale aadayana, wuxuu u baahan yahay maxay? Sarrif buu u baahan yahay. Saa darteed lagama maarmo sarrif. Marka kooraskan isagoo dhammaystiranna waa kuu diyaaran. Haddaad xog dheer uga baahan tahay, xiisadda habeen dambe 8da fiidnimo soo gal insha Allah. Taas habeen dambe 8da fiidnimo aan ku sharaxi doonaa forexka toddoba level oo hal maro. Haddaa ila socotid 5 5 iisoo qor mar kale saan uga socdo. Sawirka kor yaallaa waa koorsooyinka iyo qiimayaashooda weeyaan. Isha mar insha Allah. Qaybtan aan usoo gudbay waa Sahal Code, shirkadda ku sistamyada samaysa. Haddaa u baahan tahay in system lagu sameeyo, website, database, waa lagu samayn karayaa. Sahal Code ayaa ku samaynaysa. Sistamyada aan samayno waa kuwa kor yaalla: hoteelada loo samayn karayaa, dukaamada loo samayn karaa, isbarbaartida loo samayn karayaa, farmisiga loo samayn karayaa. Soo ma jeedid? E-commerceyada kuwa ganacsiga loo samayn karayaa, klinigyada loo samayn karaya, shirkadaha korontada loo samayn karaya, kuwa waxbarashada loo samayn karaya, maqaayadaha loo samayn karaya. Yani systemka aad u baahan tahay waad soo codsanaysaa, muddo yar oo ka badnayn 5 days ugu badnaan baa lagugu samayn karaya haddii lahaydma. Marka tanna waxay anfacaysaa qof kasta oo ganacsi leh ama qof kasta oo maarata raba inuu xitaa shaqo tago. Waadna baran karaysaa, koorsooyin baan ka diyaarinay aad baran karaysid, waadna ku shaqo tegi karaysaa haddii Ilahay qadaro. 5555 mar kale iisoo qor haddii aad ifahantay. Gacantana fududay, ha igu seexan. Samsam Cali baan ujeedaa, maasha Allah. Farxiyaan ujeedaa. Yaa kaloo soo jeeda? Yes, tiimka waa soo wada jeedaan, maasha Allah. Arday Farxaan ujeeda, Ibrahim baan ujeedaa, Xasan baan ujeedaa, yes, Munaan ujeedaa, okay, CEO Maxamed baan ujeedaa, Daahir Xuseen baan ujeedaa, Farax baan ujeedaa. Waaye packageyada Sahalka hor iyo qiimayaasha ay qaadana waa kuwaas. Package kasta uu ku qoran yahay sawirkaas ku qoran yahay iyo qiimaha la qaado. Shirkaddan kale waxaa Degal Creative, iyana waxay kaa caawinaysaa haddii aad leedahay ganacsi aad u baahan tahay in lagu sameeyo marketing, digital marketing aad u baahan tahay, companygan uu kuu samayn karaya. Hadaa u baahan tahay Facebookyada pageka in lagu maamulo, companygan ayaa kaa caawinaya.
Hadaa u baahan tahay logo in lagu sameeyo ama ganacsigaaga brand name lagu sameeyo, companygan ay kaa caawinaya. Saa darteed shirkaddan waxay kaa caawinaysaa wixii suuqgeyn ah ayay kaa caawinaysaa, insha Allah. Waxaan ku saafbeerayaa qaybahan oo dhan. Qaybtan loo yaqaano Jaamacadda Sahal ayaa jirta oo iyana aad online ku diyaarin karto. Haddaad joogto magaalada Laascaanood, Boosaaso iyo Gaalkacyana, xarumaha iyo jaamacadda ku leedahay aad toos u tegi karto, ka dhigi karaysid. Haddii kalena online baa ku diyaarin kartaa. Jaamacadda Sahal qaybta digriga loo yaqaano iyo weliba qaybta loo yaqaano master degreega, haddii aad shuruudaad buuxisay. Master degreegana Jaamacadda Sahal way bilowday oo iyana isqorista way socotaa, semesterkan ayaa la bilaabay. Marka haddaad shahaado degree haysatid, master degree online baa ku diyaarin karaysa. 777777 isoo qor haddii aad soo jeedid oodan seexan. Waxaan markaa ku saafmeeri doonaa xisadda qaybta u dambeysay ee ahayd qaybta ugu xisaab badan leh ee ah hambalyada ardayda. Qaybtaas ayaan ku saafmeeri doonaa, insha Allah.